Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Magacayga waxaa la dhahaa Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad, Korneyl Raamol oo ku magac dheerahay. Maantay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu waa bishii sagaalaad 19-keedii 2024. Marka waxaan ka hadlaa arrimaha kasoo kordha waddankeena Soomaaliya ayaan falanqeeyaa, hadba wixii soo kordhaan falanqeeyaa. Marka intii muuqayga iyo maqalka muuqayga taqaanay maqalkayga, intii kalena waa iskiin baryaa. Waxaa la yidhaha Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Maanta marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo xasaasi ah oo muhiim ah. Arrimahaasna waa qodobadaasna waxaa ugu waaweyn. Waxaan horta salaamayaa beelweynta ama beelaha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed ee sharafta weyn, ee sharafta leh, karaamada leh. Beelaha Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed, shacabkeeda iyo dowladdeedaba waa salaamayaa. Madaxweynaha halgamaaga geesiga ah Xasan Maxamed Laftagareen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa maamul goboleedyada, maamulka Puntland iyo shacabkeedana waa salaamaya, maamulka SSC Khaatumo, Daraawiishta iyo Jubbaland iyo kulli iyo dalkoo dhan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo war shalayta kasoo yeeray dadka meesha Xamar, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dad dowladda Soomaaliya maaragtay jooga meesha madaxtooyada ah oo madaxtooyada ahaan jirta, laakiin hadda Villa Soomaaliya ahaan, laakiin hadda qola yeelatay, oo dadka maaragtay mooryaanta Xamar jooga oo dowladda sheeganaya ay dowladnimadii iyo qarankii iyo qalankii ay ku adeeganayaan oo dadkii ay awood ugu sheeganayaan. Marka waxayna u gafeen beelaha sharafta leh ee Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed ay u gafeen. Waxayna ku sheegeen inay wacalo yihiin oo 2017-kii, waxaan dhihi lahaa raalli ahaada, 2007-dii ay dhasheen wixii ka dambeeyey, markii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, madaxweynihii hore Soomaaliya, markaasay dhasheen bay dhaheen. Marka waxaan u sheegayaa horta inay raaligelin ka bixiyaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda ay u gafeen ee Digil iyo Mirifle ee karaamada leh ee sharafta leh, inay raaligelin ka bixiyaan. Ninkii hadalkaa kasoo yeeray axmaq ahaana ay dowlad kusheega Xamar ka dhisan mooryaantahay ay ka qaadaan, maxaa la dhihi jiray, tallaabo deg dega ay ka qaadaan, shaqadana ka ceyriyaan, maxkamadna soo saaraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay kala tagtay oo maanta wax isugu jira haba yaraatee aysan jirin. Sababta waxa weeye dowladnimadii la wada lahaa ummadda Soomaaliyeed, ninka maaragtay madaxweyne beeleedka ah, hadda madaxweynaha Soomaaliya sheegtay madaxweyne beeleedka ah, ayaa dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliya god ku riday. Marka haddii cidi wacalo tahana, anigu waxaan aaminsanahay idinkuba Itoobiyaanku waa idiin joogeen 2007-dii iyo 2006-dii iyo sideed, ilaa haddana waa idiin joogaan, waana joogaan, idinkaana keenay. Ninkii asagoo meel fagaaraa inta soo istaagay oo shafka garaacday oo yidhi Amxaarada anigaa keenay, oo wax laga xishooda ah oo foolxumada ninkii ku faanayso Cali Maxamed Geedi ma ahayn. Hawiyo yaa isaga dhigaysaan wadaniyad iyo inaad wadaniyad leedihiin iyo karaamo sharaf inaad leedihiin? Ninkii inta meel fagaaraa soo istaagay yidhi anaa Amxaarada keenay ku faanayay wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi buu ahaa. Itoobiyaanka markay soo galeenna xilligii hore uu ninkaasi joogay Xasan Sheekh bay soo galeen, sidii bayna u joogaan. Muxuu ahaa Etoobiyaan haddii cidi jeceshahay idinkaa haddeer maalin dhaweyd oo hadda xilli dhow ah idinkaa lahaa Itoobiyaanku waa walaalaheen, Hawiya isagaa lahaa. Ninka Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya sheegta oo argagixisadaabaa lahaa, wuxuu lahaa walaalaheen weeye. Nin Soomaaliya oo dhahaya Amxaara waa walaalaheen, idinkaa ladinka hayaa. Dadka sharafta leh oo Digil iyo Mirifle oo karaamada leh oo culummada oo sheekhyada magacooda haddaa fiirisid, qof kasta oo Digil iyo Mirifle sheikh, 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 sheikh baa ku jira. Waa dad ehlowdiina, karaamo leh, isbaaro ma dhigtaan, naagaha ma xoogaan, waa dad sharaf leh. Marka dadkaasna waxaan ka codsanayaa in dadkii ku gafay ee aflagaadada ay ku sameeyeen nimanka mooryaanta Xamar jooga Hawiye ay ku gafeen oo wacalada ay ku tilmaameen, raaligelin deg dega inay siiyaan baan ka codsanayaa. Oo mideeda kale.
Baarlamaanka kasoo jeeda Koonfur Galbeed waa inay arrintaa ka hadlaan oo soo farageliyaan, maadaama lagu gafay qoomiyad dhan iyo dad dhan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Qoomiyadaas oo sharafta leh oo Soomaalida oo xalaasha oo wadaniyiinta oo geesiyaasha guuleystaana leeyahay. Cadowgana iska celiya, Ilaahayna garabkiina hagalaan leeyahay. Midiga Digil iyo Mirifle meel kastoo aad joogtaan waxaan rajeynayaa inaad midaysantihiin oo midowdeen. Waxyaalaha hadday jiraan midooba oo madaxweynihiina, madaxweyne fiican baa haysataan oo geesiya oo mideynaye. Madaxweynihiina Cabdicasiis Maxamed Laftagareen si fiican u taageera. Oo waxaan ka codsanayaa dowladda Koonfur Galbeed inay magaalada Marka iyo magaalada Baraawe awoodda saarto. Sababta waxa weeye magaalo xeebeedyadaas waa halis inay kasoo galaan mooryaantu. Beriga kama soo geli karaan, beriga waa kaga adagtihiin. Ciidamo deg dega in halkaana la geeyo oo ciidamo tababarka ciidamo badana la tababaro. Waxay rabaan inay Baraawe doorasho ku qabsadaan nimanka cadowga Xamar jooga oo calanka Soomaaliya iyo ku qaraabtay iyo midnimada iyo qalanka iyo qaranka ku qaraabtay, laakiin mooryaanta ah oo cadow kaleba auna jirin, cadowgii Soomaaliya. Soomaaliyana waa kala tagtay, Somaliland horey bay u go'day. Nimanka reer waqooyiga awalba waa laga gardaraa. Marka Puntland iyaduna waxa weeye waa go-eysaa. Koonfur Galbeed iyaduna ha go-do, ha lagu kala tago. Dee waxa lagu wada joogaaba ma jiraan. Dad cadowga dowladnimadii Soomaaliya gacanta u gashay oo argagixisaah oo wadaniyad iyo karaamo toona aan lahayn. Marka idinkaa ladinka hayaa mar kastaba. Ninkii u sujuudayay addoonta baktiday Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Ninkii u sujuudahayay addoonta baktiday, gaalada baktiday oo daciifnimada ah. Ninkii kale, ninkii Nairobi markuu joogana dhahayay Nairobi haddii qarax ka dhaco waan ka xumaadaa, qaraxa Xamar ka dhaca kan Nairobi iga muhiimsan. Waxaasoo dhan waa duuban yihiin, waa laga hayaa. Marka beesha Digil iyo Mirifle karaamadale loo gafay aad iyo aad baa uga xumaaya. Ilaahayna haydin guuleeyo. Waxaan rajeynayaa inaad midowdaan oo midaysantihiin. Waxaan kaloo codsanayaa beelaha Digil iyo Mirifle kasoo jeeda, beelaha Digil oo Mirifle oo qurbaha jooga oo wadankiina jooga, inay ka mudaharaadaan arrintaas. Meel kastoo ay joogaan inay ka mudaharaadaan ilaa nimanka argagixisada Xamar Fiila Soomaaliya jooga cadowga aan raaligelin siiyaan dadka karaamada iyo sharafta leh. Waxaan kaloo ka hadlayaa taa haddaa intaa kaga gudbo shaqaaqadii yaantii dhaweydna aan ka hadlay Boosaaso ka dhacday, dowladda Puntland, gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo muxuu ahaa bishan hadda lagu jiro oo maanta 19-ka sagaalkeedii codkii aan duubay oo wax badan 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 qabtay. Khayr Allah siiye ninka codkaan u dirayana oo gudbiyey oo meelo badan geeyey. Dagaalkiina uu baaqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dagaal iyo dhibaato looma baahna. Waxaan kaloo dhihi lahaa beelaha reer barigaana si fiican bay sameeyeen oo waxay dheheen annaga dagaal iyo shida uma baahnin, waana ku raacsanahay. Marka magaalada tan Boosaaso waa hooyadii Soomaaliya, waa magaalada hoos Soomaaliya soo dhaweysay. Soomaaliya markay kala tagtay sagaashamiye, dowladda Soomaaliya burburtay, yaan lagu gafin baan leeyahay oo abaal yaan laga abaaldhicin, dagaalkana aan laga daaya. 3 sano ka hor dagaal baa ka dhacay, tii baa laga soo kabsan lahay. Madaxweynaha Puntland baa fariin u dirayaa, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne geesiyo loo haweyn yahay baa tahay. Hadda madaxweynihii sharciga ahaayo sifa sharciga ku jooga too 5 sano cusub baana kuu bilaabatay. Ilaahay ha ku fududaaya leeyahay arrimaha dhammee. Nimanka ciidanka BSF kasoo goostay oo yidhi xabad ridi maynan, ayagana waa u mahad celinayaa. Ninka agaasimaha, ninka maaragtay la yidhahdaa Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaana, waxaan dhihi lahaa Asadow, doorasho hadda ka hore waa gashay, waa lagaa guuleystay, saddex cod baad heshay, waana u hambalyeysay madaxweyne. Waxa aad doonaysa marka maxay yihiin haddii doorashadii intaa gashay lagaa guuleystay? Dhibaatada iyo shidada wadanka ka daa. Wadankan cadow badan buu leeyahay, meel fog baa laga keenay. Waxaan u malaynayaa nimanka cadowga Xamar jooga ka dambeeya oo maarata dabada kaasoo wado oo saasaan u malaynayaa nimankaas oo maaragtay cadowga Xamar jooga oo raba inay Soomaaliya kala baabi'iyaan iyo Puntland. Ilaahayna jirkooda hanaga duwo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay midnimadana hala ilaaliyo, hala isku duubnaado, laakiin dowlad oo rasmiya oo sharciya ma jirto. Nimankii Soomaaliya dowladnimada loo dhiibay god bay ku rideen, gumaysi iyo qabyaalad iyo waxaas iyo dhibaatooyin badan bay sameeyeen. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha insha Allah hadda soo socda waxaan rajeynayaa inuu noqdo beesha Daarood. Waana rajeynayaa beesha, waana salaamayaa beelaha Daarood, shanta Daarood meel kasta ay joogaan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni weeye insha Allah madaxweynaha soo socda. Waxaan rajeynayaa rag badan oo kasoo jeeda beesha Daarood oo aniga aan ka mid ahay oo siyaasiyiin ah, anigoo ah Korneel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaar Raamoole, madaxweynaha Soomaaliya oo soo socda ayaa dambe inuu aniga noqon doono iyo maaragtay Dad badan oo kasoo jeeda beesha Daarood oo siyaasiyiin inuu u tartamaan baa rajeynayaa, sidii ninka qabyaalada Soomaaliya hadda ku jooga oo cadowga ah oo Xasan Sheekh laleeyahay iyo wixii la shaqaysta oo mooryaanta looga tuuri lahaa, waddankana loo badbaadin lahaa. Baarlamaankana waxaan dhihi lahaa Puntland kasoo jeeda ha ka tageen baan dhihi lahaa, gurigooda ha aadeen. Kuwa Digil Mirifle waa tageen, inta kalena ha ka tageen baan dhihi lahaa. Meeshaan dowlad ma jirto. Ciidamada maaragtay oo Masaarida waddanka ay keeneen waxay rabaan inay dadka ku weeraraan bay rabaan. Masaarida annaga de maxaaba noo keenayba, waxa weeye ismaba naqaanaba oo waqooyiga Afrikay degaya, annagan bariga, annaga Etoobiya wax nagala dhexeeyaan oo deris aan nahay, xuduud weyn leenahay, dal iyo dad baana nooga maqan. Marka ciddii Etoobiyaan keentay oo walaalihii waa dhahayena waa sheegay, waa beesha Hawiye oo ku faanaya inta meel fagaara soo istaaga qof Digil Miriflaha ama qof Daarooda ama qof Dirah oo ku faanaya Amxaaro oo dhahaya Amxaaro waa walaalihii, intuu meel soo istaago oo fagaaraa ma jiro. Wax Amxaaro ku faanaya beesha Hawiyaa laga arkaa hadda dowladnimada sheeganaysa oo dowladnimadii Soomaaliyana qaadatay oo qalinkii iyo qarankii maaragtay dadka ku ugu awood sheeganaysa oo ku xadgudbaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan u rajeynayaa. Waa anigoo ah Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.